Gaarigu meeshaan ma gali karo.
Soo dhawaana, soo dhawaana.
Kori Cashuur gaawa kori.
Run! Igtaaro! Tag! Mudane madaxweyne, ciidanka Ingiriiska ee gobolka Gaalkacyo kusoo dhawow. Soo! Bandiiradley waxaa la dhahaa Dagaari, Gaalkacyo, Saddex Higlo, maxaan kuu sheegaa, bahasha la yidhaha magac Colguula, intaasay ku firiirsan yihiin oo degmooyinka wada joogaan. Meesha la yidhahda Wisil, dhammaantood waxa ay ku nool yihiin duruufo adayg badan bay ku shaqeeyaan. Markii xagga gaadiidka la yidhaahdo, oo gaadiid meeshaan noo joogay waa gaadiid dayactirkiisa inta badan aan la helin. Waxay ku shaqeeyaan meeshaan salaadii waa xafiiska keliya ah ee ka loo soo shaqo tago waay. Waa meesha keliya oo salaaddii dadweynuhu soo shaqo tago. Waxaan ku tusi doonaa oobiga inta ummad lagu kala xukumay iyo inta ummad hadda rahman oo muxuu ahaayey xukun suga ah. Waxaa xidhan maxaabiis 38 nin ah. Waxaa gacan ku dhigla ah 17. 17kaas shanka afar ka mid waxay xidhan yihiin 3 sano bay xidhan yihiin oo xukun ku joogaan, aan welina xalkoodii la dhammaynin. Wasiirka cadaalad, wasiirka cadaaladda wuu ogyahay. Ciidankaasi waxa weeyaan howlgahamiin walba iyo maalin walba, saacad walba waxay u taagan yihiin howlgal. Markii la tix raaco howlgalka ay u taagan yihiin, barabalan badan bay kala kulmaan, barabaran badan bay kala kulmaan. Waxaa maaja jooga dad tiro badan oo iska hubaysan oo runtii amniga aan muxuu ahay daacad u ahayn oo qoryo iska sita, oo haddii qof la soo qabto kasoo dabaduulahaya. Waxaan kaa codsanayaa maantay ciidankan kan oo duruufta ay ku nool yihiin nin walba malayn karo, xuquuqda ay qaataan hadda ciidanka biliiska Soomaaliyeed ay la qabaan iyo barabaleemka iyo dhibka runtii ay la qabaan. Laakiin annaga aksaran baa noo dheer. Nin baa yidhi baa le oonka dadkan la qabnaa, laakiin aksaran baa noo dheer. Annaga waxaa noo dheer, Muqdisho ma joogno, maamul goboleed baan la shaqaynaa. Dhibaatada ciidanka haystaana aad bay u tiro badan tahay. Waxaan maanta kaa codsanayaa.
Sida taliyuhu sheegay, mudane madaxweyne, xogogaal baan u nahay halkan runtii duruufta iyo xaaladaha ka jira. Waxaa dhaba ciidankan booliiska oo halkan taagan iyo saraakiishan, taliya Xabeeb iyo taliya Maxamed Nuur iyo taliyaha saldhig iyo taliyayaasha kaleba ee gobolka Mudug ee ciidanka amnigiisa uu jiifo inay kow ka yihiin, iyadoo aan ciidamo kale jirin oo aan military halkan ka jirin oo aan asluubi ka jirin, ayay intaasoo ciidan hawshoodii hayeen. Waxaa dhaba magaaladan iyo magaalooyinka ku heeran ama gobolkan Mudug ciidanka halkan joogaa, iyadoo burburka iyo dadka xaaladiisa la ogyahay, misena inay u dhabar adeegeen, samreen. Intaas in badan waxaan ogaa inay halkan ku dhinteen, lagu soo weeraray, hubka ay haystaan hubka culus mararka qaarkood in lagu soo weeraray. Intaa intay ugu adkaysteen bay weli heerkoodii iyo halkoodii taagan yihiin. Maxaabiis badan baa xiran. Maxaabiista garaam madaxweyne Galmudugna ma siiso, federaal kama helaan. In badan baan meelo badan gacnaynay, rabaro badan waa ku siinay. Ayaga waxa ay helaan bay la cunaan maxaabiistaas dadka ay.
Aad iyo aad baan maaragtay saaka ugu faraxsanahay inaan imaado ama idin hor imaado si aan u ogaado bal duruuftiinna iyo xaalka aad ku nooshahiin. Disembar bishaan gudaheeda laydiin keenayaa horta, oo labiskaa waa laydinka bedeli doonaa insha Allah. Arrinta booliis baa tihiin. Booliisku waa midka amniga laga rabo, waa qofka mas-uuliyadda ugu weyn sida dadka ummadda Soomaaliyeed meeshaa ku nool. Xoog badan oo tiro badan oo aan xukunnayn oo aan la limidgarayn karin baa meesha jooga. Laakiin idinku waxaa la rabaa inaad ka dhex muuqataanoo bal aad ogaataan xogta dhabta. Xog ogaalnimada wax kasta ka muhiimsan. Boliis shaqadiisu waa xog ogaalnimo, inuu xog ogaal yahay, inuu furinta aado, difaac galo, Waa macquul, laakiin waxa ka weyn oo laga rabaa waxaa weeye dadka ummadda meesha degan iyo dishibiliinkeeda iyo say u noosha inay ogaadaan. Qof kasta oo magaalada soo gala iyo qof kasta oo magaalada dhib ku hayaba inay ogaadaan baa loo baahanya. Waxaan xasuustaa waagaan yaraa halka joogi jiray, qolada CID da wax la odhan jiray tiftif ya nin la oran jiray Gacle iyaa noo joogi jiray. Dhowr nin bay ahayn. Magaala markii xaafaday soo maraan waa laga carari jiray. Waxaa la rabaa hal ilaal baa ilaalin jiray zone dhan. Waad ogtihiin adduunku siduu ahaa. Taa waxaa keenaysay marka sharci la raacaa jiro iyo nidaam. Sharci iyo nidaam dadka ugu horreeya laga raba idinka waayo. Dadka ugu horreeya oo laga rabo war information inay keenaan idinka waayo. Qofkii magaalada soo gala cidda uu warsanaya idinka waayo. Waxaa loo baahan yahay in aad arrintaas u dhaga fududaataan oo sida gaarxa iyo kale koofiyad la'aan aadan ku imaan safar. Ya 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 markii aad shaqaynaysaanna inaad dadka ka dhex muuqataan oo laydin yaqaan, oo markii halkaas aad ka soo baxdaan la dhuundhuuntaa la rabaa ya. Laakiin haddaad idinku shaxda la cayaartaan, ma wada shaqayn kartaan iyo kuwa shayaadiinta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nabadgelyaa laydinka.